Askarigani inuu noocaddani u hadlo isagoo haybadii askarnimada huwan oo darayskii askarnimada xidhan, ma saxbaa mise waa khalad?
War salaamu calaykum. Waxaan is helnay waxa weeye sarkaalkii ugu horreeyey reer Juglaah, Suldaan Jiir, oo dee waxa weeye soo halgamay, xisbigana uu soo halgamay. Waa Jiir sul ii waran, Suldaan.
Waan fiicanay, alxamdulilah. Xukuumaddu way shaqaynaysaa. Muuse Caraan waxaan leeyahay.
Xukuumadda idinku ba libaax idinku dhufateen, waxaan ugu reer Juglow.
Muuse Carow, libaax wuu nii soo socdaa, degdegina, degdeg iska daaya.
Laakiin Suldaan, idinku libaax idinku dhacay, annaga weli wax ma hayne.
Labadeeda libaaxyadu inaga maqan yihin. Anigoo barsaabxiyeenka wadweynaha la magacaabo, waxaan leeyahay xukuumaddu shaqee, xukuumaddu way shaqaynaysaa.
Laakiin adu xismaanimad ku qaatay, Suldaan.
Bay xirsi cismaanimadu waa muqadis. Xukuumad bilaa xirsi cismaanina mama shaqaynaysa.
Halkaa igu qabo, sharciga waddanka u yaalla ma waxa uu qabtaa miskiin baa hileen leh miskahee la fuulee, ma masaakiinta keliya ta ayuu qabtaa? Waa maxay sababta uu qaban leeyahay rag direes xidhan oo noocaddaasi u hadlaaya? Sidoo kale isla gobolka barasaabka gobolka Gabiley iyo laba askari oo ciidan ah oo garab fadhiyey hanjabaadahani ay dirayaan, ma saxbaa mise waa khalad?
Banka deena wixii shaksi leeyahay wuu ka hadli karaa qof shaksi shaksiyadiisa ku hadli karaa wuxuu leeyahay, laakiin wixii dowladdu gacanta ku hayso, ciidamadu gacanta ku hayaan, waxaanu leenahay hala nabadgeliyo oo halaga daayo buuqan iyo qabyaaladan iyo waxaan la gelinayo. Cidda waxaa faraha kala bixi weydaa ha ogaadaan inaan faraha istari doono anagu isku raacino.
Dhulka laga hadlayana Ilaahay intii ka sokaysa dowladda ayaa ka mas-uula. Dowladdu hadday ka mas-uul tahay, dowladdu halka shaksigu leeyahay ayay hadday u baahata ka qaadi kartaa. Halkana waa hal dowladda mas-uul ka tahay.
Dadkayga waxaanu jecelnahay inaan kula noolaano nabadgelyo oo
Nabadgelyo xaal qaado kuyahee, dadkayga waxaanu jecelnahay inaanu nabadgeliyo aanu kula noolaano. Ma waxaad nabadgelyo aad ku rabtaa maadaa in ninkii shalay toole lahaahee suldaankow inaad oydo nin rageed ku noqon maysida qoryo qaado, maantana ninkii agtiisa ay ka leeyihiin labada askari ay garab fadhiyaan, ay soo kacaystay, ay isku ogsoon yihiin, soo ma tihid leh inay maanta askartaasi ay dadka ay xaq u leeyihiin xataa guryahooda ay ka qaadaan kay doonayaan, sida ay iyaguba afkooda ay ka leeyihiin, sidoo kalena ay ugu baaqayaan isla shacabkaasi inay shaar dowladnimo ay u adeegsan doonaan kii butuu yar yidhaahda? Ma waxaad ka shaqaynaysaan markaa inaad dadkii cabanayay halkii aad cabashadooda aad ka jaari saari lahaydeen iyo faa'iidada mashruucani usoo kordhinayo, halkii aad ummadda u sheegi lahaydeen waxgaradkooda, mas-uulkooda iyo salaadiintooda iyo suldaamadoodaba, ayaad 100% aad idinkii waxaad u horseedaysaan oo aad dab ku sii shidaysaan isla dadkii cabanayay? Ma hadalkani ma hadal Ilaahay baan kugu dhaarshay. Muuqaalka like saar, siina share garee oo iga gaadhsii labada nin ee maanta kala ah wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland. 100% waxaan leeyahay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, tani shaqadaadi weeye, adiga ayaa askartani kaa amar qaataane, haddii aanad kula soconin tallaabo degdega waa inaad ka qaataa askartaasi ku hadlaysa afka qabaa'il, askartaasi bulshadoodii ay cashuurtooda ay cunaysay ay biishanayeen maanta ugu hanjabaya inay guryahooda kay doonayaan ay ka qaadi karaan, dhulna kay doonayaan ay ka qaadi karaan, ee shaarka dowladnimo u adeegsanaya, ee shaarka dowladnimo ku hanjabaya. Ma xeerku wuxuu qabtaa bulshada afka qabaa'il ku hadasha? Ma wuxuu qabtaa xeerku keliyata masaakiinta? Muxuu u qaban leeyahay? Hadduu xeerku yahay Somaliland u yaalla, uu dalku yahay dal dimuqraadiya, waa inuu isku si u qabtaa miskiinka iyo ninka dhergey ee noocadaasi u hadlaaya. Cashuurtii dalka ayuu cunaa, cashuurta dadku ka qaadanayay ayuu maantana afka noocadaasa kula hadlaya. Miyay ka qabataa gaas dhagoolka noocadaasi arka ee noocadaasi loola dhaqmo? Sidee ayaad markaa ka filanaysaa inuu kula dhaqmo, kuu soo dhaweeyo? Dee qoriguu kugu soo dhaweynaya ee ku abshir ayaan ku leeyahay. Askariga moodaya inuu xoog wax ummad uu kaga helayo, waar ummadaasi maanta banka Wajaale ku nooli 100% waxay mudan yihiin in laga jaari saaro mashruucaasi faa'iidada uu keenayo, dakhliga soo galaya, sidoo kale dakhliga ku baxaya, waxyaabahaasoo dhan ayaa u baahan yahay sidii loogu sharaxi lahaa. Laakiinse halkii looga sharaxi lahaa ayaad qori aada ugu hanjabaysaa oo shaar dowladnimo aada ugu hanjabaysaa. Allahu akbar. Bal waxaad ka faa'iidaan ayaanu arki doonaa. Hal mid baan leeyahay guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana bulshada iyagu ku nool deegaanadaasi maanta sidaasi lagu hanjabayo, iyagana hal mid baan leeyahay: Guud ahaan bulshada reer Somaliland waxaa leeyahay, wara walba Somaliland tiirkeedu wuxuu ku taagnaa way ku jirtay nabadeennu. Innaga ileen ayaa ku nool nabadee, nabaddu inaguma noolee. Waxa ay ahayd kala dambayn, inaynu kala dambayno iyo inaynu gacanta iyo afkaba qabanno, hadduu yahay suldaan iyo hadduu yahay sheekh iyo hadduu yahay shariif iyo hadday tahay hooyo iyo hadduu yahay inan yarba, qof kastoo khaldan. Bulshada guud ahaan reer Somaliland waxaa leeyahay, ha ka xishoonina hana ka baqanina inaad wax u sheegtaan askari iyo salaadiin iyo suldaamo. Maanta innaga bulshadeenni khaladaadkaasi iyagu u horseedaya halkii ay khaladaadka dhaca ay ka sixi lahaayeen. Xalay toole laba nin ayaa magaalada Hargeysa lagu dilay. Wax allaale wax ka hadlay oo laamaha ammaanka, gaar ahaan laamihii qaabilsanaa ee booliska, ugu horreeya taliyaha ciidanka booliska, ma jiro. Keliyata waxay sheegeen inuu ninkaasi baxsaday, misena ay ku daba jiraan. 100% mid baan leeyahay shacabka oon farayaan leeyahay, war shacabow, 100% ciidanka booliska walba seen ula shaqayn jirnay ula shaqeeya. Haddii haddaba ciidanka booliska oo idinkuna aad rabtaa inay bulshadu ay idin hoggaansanaato, noocaddani aad u dhaqmaysaan waa in deg deg wax looga bedelaa. Dhaqankani dhaqan ma ahan horseedaya nabad iyo barwaaqiyo sharafe. Dhaqankani waa dhaqan horseedaya inay bulshadii ay isdisho, bulshadii ay qori isku qaadato iyo in la noqdo boolis iyo shacab, halkaasina uu nidaamkii dawliga uu ka baxo. Dee haddii aydan taa samaynayna, ummadda u caddeeya, waxaad tidhahdaan, war nidaamkii dawliga ahaa ee dalka ka jiray, adeer gacaliya, waan laalaabnaye, nin kastooba qorigaaga qaado oo bixiyo hee iyo badbaadi dheh, oo nin kastoo naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada iyo cisigaaga gaarkaaga u difaaco. Adeer, nin walbaaba qabaa'il buu tegi doonaa, nin walbaaba oo direys xidhan, nin walbaaba oo maanta sharaf leh oo suul xidhani waxuu ku yahay waa dadkiisa. Waxaad leeyahay marka ciidankow, maadaamaad boolis tihidiin, waxaad u dhaxaysaan bulshada, ma tihidiin bulshada kuwii iyagu maanta kala qaybin lahaa ee ku hadli lahaa af qabaa'il. Haddaanu noocaddaa nahay annagaa hee libaaxana lagu dhuftay, idinkana waa laydinku dhufanaya, iyadoo maaragtay ka caagan oo uu ka yaalo qodobo in ay ku hadlaan ciidanka booliska amba guud ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland afhee xisbi, afhee qabaa'il, afhee shaksi siyaasiya, maadaamay intaaba ay u dhexeeyaan oo ay bulshadii oo dhan ay iyagu ay u dhexeeyaan oo ciidan ay yihiin. Waa maxay sababta ciidan aad u noqotay? Waa inaad bulshada aad u dhexayso. Haddii aabad xeerka ciidanka aad ku dhaqmaynin, sidee ayuu ugu dhaqmayaa amarka aad siiso adigu shaksi shacaba? Ilaan adigaagii ayaaban ku dhaqmayba sharcigii adiga aad dhigtay ee dalka u yaalay ee ku qabanayay. Sharciga adiga ku qaban waayey siduu u qabanaya? Waa iga su-aala ciidanka booliskow. Isla shaksi gaas dhagool ah oo shacab ah oo adduunyadiisu dhan u haystaba inuu bankaa Wajaale uu u yahay, sidee u qabanaya markuu qori uu kuu soo qaato, amba uu dhinto amba adiga uu ku dilo? Sababtoo ah inuu xaq ku dagaalamayo ayuu arkaya. Adiguna waa inaad tusisaa waxa uu aaminsan yahay inay khaldan yihiin. Haddii aad tusin weydo ood hanjabaadaha noocaas aad u dirto, dee waxaad ka faa'iido waxba hanaga siin. Aniga halkani waxaa iga cad, maanta wax isbedelay ma jiraan aan ahayn nidaamkii dawliga ahaa. 100% ciidanku waa ciidankeeni. Ciidanka boolisku sharaf iyo karaamo ayay mudan yihiin. Guud ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa nabadaynu ku seexano, Ilaahay ka sokow iyagu inoo ilaaliya. Markay haddaba halkaa taagan tahay, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay waa nidaamkii ciidankuu ku dhaqmi jiray. Kuwii ku dhaqaayay ayaa kuwo kale oo siyaasiyiin ay bedeleen. Kuwaasi ayaa 100% markaa ay dhibaatadu ay ka timid. Maahan ciidankani ciidan noocadani u hadlaaya, barasaabyo noocadani u hadlaaya yaa meesha keenay? Waxaa keenay waa nimanka iyagu taliyayaasha u ah, kana soo bilow madaxweynaha dalka, kuna soo khatin ninka ciidanka booliska ah, sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha. Waxaasoo dhanba, adeer gacaliya, waa silsilad ay xukuumadda cusubi ay keentay. Markaa dhibaatadu ma ahan raggani ee waa raggii meesha keenay. Kuwii keenay waa inay haddaba wax ay ka qabtaan. Haddayse waxba ka qaban, bulshada ayaa kuwani ay iyagana ku dirayaan oo xukuumaddani cimrigeeday soo gaabinayaan. Sidoo kale 100% kuwani waxay isku dilayaan inay dadkii ay noqdaan kala firaaqo iyo kala fikirnaan duwan oo aad u tiro badan. Xalaytoole waxaan arkayay hooyo magaalada Hargeysa dhexdeeda ka hadlaysa oo le amnigiiba isku aamini maynaba, ciidankiiba isku aamini maynaba. 100% waxaa la gaari doonaa Heer ay ciidanka hadday waxaan sidan usii socdaan, waa wallaahi afkale ay ciidankii boolisku ay ku hadlaan, ay noocadaasi ay u dhaqmaan oo waxba laga qaban waayo oo sharciga lasoo hor istaajin waayo, maadaama si publica ay noocadaasi ugu dhaqmayaan, si publica waa in bulshada hortooda lagula xisaabtamaa 100%. Haddii ay taasi dhici weydo, waxaa dhacaya inay bulshada Somaliland ay aamini weydo ciidankoodii, aynu noqonno dadkii dalkoodii ay dhisteen iyagu haddana dib hee u burburiya. Qoomna Ilaahay ma dulleeyo ilamaa iyagu ay isdulleeyaan. Dullinimadaasi hadday ay maanta kuwa taliyayaasha u ah ee amarka ay ka qaataan ciidankaasi iyo kuwii soo doortay ay u dulqaataan, shacabka ahaana u dulqaataan oo ay waxba laga qaban waayo, waxaa iman doonta inuu dulmigu marba mar ka sii dambaysa uu sii naaxo, heer ilaa uu gaadho uu qarqarxo. Waa sida Muqdisho maanta dadkooda ay ku nool yihiin. Adeerow gacaliya, taasi miyaa maanta inoo noqon weyday tusaale inoo noqon weyday? Maanta qofka Muqdisho ku noolay xataa hadduu mid Arsenaal guriga soo galo, waxba ma idhaahdo, abowmacaanka iska seexa buu idhahdaa. Waa nin walaalkiya, sababtoo kuu geynayaaba waa mid isaga aan sharciga ku dhaqmaynin oo waddada qorisaa u sitaa oo cid walba baadhanaya oon hooyo iyo aabbo cidna aan hee u turaynin. Maanta haddaba ciidankeenu waxay ku dambayn doonaan noocadda haddii waxba laga qaban waayo intaasi ay waxani ay dhowdhow yihiin 100%. Bulsho ka ahaan, ka waxgaraad ahaan, ka siyaasi ahaan, bulshada reer Somaliland guud ahaantood anigoo kala qaadayn, waxaan leeyahay 100% war dadkaasi innaga ayay dhammaanteenba dhibaatayna gelinayaanoo baruurbaa baruur iyo qurmisee, iyaga aynu iska qabanno, iyaga ayaa fudude inta innagu ay isku keendiri lahaayeen. Wasalaamu calaykum.